Wadahadaladii Turkiga Soomaaliya uga socday dowladda Itoobiya wixii ka soo baxay ee dadka laga qariyay ama aanad ogeyn ayaan rabaa inaan halkan kaga hadlo. Sidoo kale dowladda Faransiiska oo la siiyey qandaraaskii bayska lagaga dhisayey magaalada Bulaxaar oo noqon doonta iyadu saldhigga military, sida aanu ku heli doono wararka oo laga bedelay baa laleeyahay magaalada lagu haya. Dowladda Imaaraadka oo iyadu bixinaysa kharashkaasi Faransiisku uu uga dhisayo saldhigga. Wadahadaladii Turkiga iyo wixii kasoo baxay ee daaha dabadiisa ahaa iyo adiga oo qaadan kara actionkii ay u wada taagnaayeen labada wasiir arrimo dibadeed. Haddaba sidii aad warkaba ku fahmaysay ama aad ogeyd intii la daawanaysay Turkiga wadahadaladii uga socday Soomaaliya, siduu madaxweynaha Soomaaliya ba isagu cadeeyey may kulmin wafdigu. Haddaba maxay u kulmi waayeen? Inaynu taa ogaanaa fiican. Soomaaliya waxay la tagtay wafdi iska jabhada oo iska qubqaca oo aan ahayn ajenda ka sarreeya Somaliland baanu necebnahay, meel kale aan idinku bedelno, wax dhaafsiisan lamay tegin. Baddii ay ka hadlayeen bad lamidunbay la tegeen, dekadii ay ka hadlayeen dekad lamidunbay tegeen, saldhigii ay ka hadlayeen saldhig lamidunbay tegeen. Wax alle iyo wax ajenda oo ay la tegeen ma jirto, halka dowladda Itoobiya ay sii diyaarsatay ajendaheegii ay meeshaa la tagtay. Dowladda Itoobiya waxay ku tiri, iyadoo qadarinaysa dowladda Turkiga oo ay saaxiib dhow yihiin dowladda Itoobiya malaayiin dollar ay dhex maraan, marka loo eego Soomaaliyana ay uga wanaagsan tahay dowladda Itoobiya lacagaha kasoo gala marka la eego ama dakhliga dowladda Turkiga waxa uga badan dowladda Itoobiya waxa uga yimaada marka Soomaaliya loo eego. Taasay horta qancinayeen. Mar labaad dowladda Itoobiya waxay sii dhigatay ajende aada u wanaagsan, hal shay oo shardi oon mid labaad lahayna way ku socotay. Waxay yidhahdeen dowladda Soomaaliya haddii aad eegata waa intii DP World hadalkii lagu yidhi Imaaraadku uu ku yidhi Imaaraadka markii uu Khayrka tegey, hal kelmad baa lagu soo yidhi: sooma xukunti dowla Berbera? Haa, iminkayna mariyo Berbereyna gee noona soo saxeex, intaasubaa lagu yidhi. Fabuhita aladii kafar buu noqday. Markaa maantana waxaa lagu yidhi: walaalow, sow Soomaaliya kama wada hadlo? Haa. Sow Soomaaliya maaha min Saylac ilaa Raskamboni? Haa. Sow ma aha ilaa iyo Kenya agteeda ilaa iyo Jabuuti aad uma xukuntid? Haa. Sow kuma doodaysid? Haa. Sow badda cas iyo badweynta Indiyaba Soomaaliya ma xukuntid? Haa. Walaalow, anuu badda cas biyaheegaan rabaa inaan gaadhe, iga sii inta u dhaxaysa Berbera ilaa iyo Saylac. Madaxa go'ay. Intaa haddaad naga siinaysaan dowladda Turkiga. Markaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga u kale dab qaadasay barnaamijkana yidhaahdeen, idinku maxaa tiraahdeen? Iyaguna waxay la soo cararayeen Hobyo qaata, dekedaha Muqdisho qaata, saldhigyo iminkaba waad ku leediina military ka samaysta, waxaad doontaan ka samaysta, ictiraafka Somaliland iyo dekedun ka noqda. Wax kale war waxani wax maaha, war waxan Somaliland baa neceb maahe, maxaad ku kala jeclaysanaysaan? Itoobiya shaambadii ay la rabtay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya maantay la heshay. Waxay tustay caalamkii in ay kala jeceshahay un dalkeeda, inna ay la horumar la rabto, inna ay rabto inay curyaamiso, iyo in ay hor fadhiisato iyada oon baddii ka noqon. Inay hor fadhiistaan oo yeelaan ay wada hadal u furaan, taana way u sheegtay. Okay, intaa haddaba markii la isla galay, waxaad arkayseen labada wasiir, ninkii Fiqi iyo ninkii kale arrimaha dibadda Itoobiya, may wada hadlayn, hadal maaragtay iskumay dhoola cadayn, ismay salaamin. Ninkaa Turkiga wasiirka arrimaha dibadda unbaa yara nidhiri Sebtembar unbaa layidhi, wax Sebtembar la isula soo noqonayaana ma jirto, ictiraafka Somaliland baana kasoo horeynaya. Intaa haddii la isla gartay, nimankii Soomaaliya gool weyn baa ka dhashay. Haddaba waxaan doonayaa Turkiga maxaa iyaga faa'iido ugu jirta intaynaan gaadhin Faransiiska iyo qadaraaska la siiyey iyo Imaaraadka iyo waxyaabaha. Dowladda Turkiga waxa ugu jirta, isagu wuxuu rabaa inuu dekeda Hobyo dhiso, maadaamuu dekeda Muqdisho dhiso, halkii Berbere iyo Jabuuti laga isticmaalaya inay Hobyo iyo Muqdisho noqdaan, Shiinuhuna uu dhiso khatareen iyo laamiye halkaa Afrika bartaa laga galo. Barnaamijkii badda cas ahaa si aanay Itoobiya ula falgelin wadamada Yurub iyo wadamadan kale ee Shiinaha iyo intan labadaba aanay isku qabsan, Iyagoo ka cararaya inay isla falgalaan Carabta oo Imaaraadkii Sacuudigii hogaaminayaan, xaggan kale Israa'iil iyo Yurub iyo de wixii halkaa uga cabay ilaa iyo meesha laydhaa Masar, Ameerikadaasi ilaa iyo Yurubtaasi wixii uga tegaya 25%-ka dhaqaalahan inaanay Etoobiya ku milmin, si aan taa aanay u tegin. Waayo Etoobiya badda cas haddii gaadho, ay maaragtay dekedaa Berbera maal gashato, bartaa laga soo gashto, waxay noqonaysaa in ay reer galbeedkii reer bariga labadii faa'iida. Turkigu dhinacaasu ka cararaya maadaama oo marinkan badda cas marinka kale uu yahay ee dunidu dhinaca Turkiga inuu labadaba isagu qabsaduu doonayaa. Turkigu had iyo jeer meelaha uu galo waa iska faashil. Soomaalidunbaa buunbuunisa Turki, Erdogan, diyaarada Bayraktar, adduunka waa faashil dhammaan, waa laga soo saaray. Qubrus buu wax u qaban lahaa oo intaa u jirto ictiraaf waayey, muxuu Soomaaliya ka taraya? Liibiyaad ogeyd, waxaad ogeyd Yaman, meelihii uu galay oo dhan ku fashilmay, awoodna male, huhaan buu hayaa, miidiyaha lacag ku bixiyaa, waa la buunbuuniyaan wixiisa. Okay, intaa markaynu kaga nimaadno isaga, taasi markaasi way ka fashilantay, dowladda Itoobiyana hawsheeday wadataa. Haddaba aan usoo galno warkaan idiin sheegaya farxaddili, waxa weeye in dowladda Faransiisku iyadu way horboodaysaa barnaamijka. Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka oo iminka kusoo biiray European Unionkii markii hore lahaa dib ha loo eegiyo arrinta, iminka way wada horboodayaan. Faransiisku waxa uu yidhi qandaraaskaasi anaa qaadanaya bayska. Dhanka kalena dowladda Imaaraadka ayaa iyadu siisay qandaraaskaasi, bixinaysa kharashka, maadaama dekeda DP World ay halkan dhisatay, Imaaraadka uu rabo meel kale oo iyadna dhaqaalahan, maadaama Dubai tahay, in magaalo kale oo Afrika iyo meel kale la helo, dunidii halkan kala macaamilaan. Dhinacana reer galbeedkiibaa dabada ka wada, xaggan kalena dee BRICS iyo howle iyo Etoobiya socota. Marka waxa weeyaan meeshii global bay noqotay. Faransiisku markaasi dekadi meeshii saldhigan bayskan uu dhisayo, iminka waxaa jira saddex markab oo Faransiiska lagu sameeyey oo laga soo iibsaday. Waxaa leeyahay Imaaraadka kharashkeega bixiyey ee lacaga badanna. Etoobiya waa dowlad maraakiibtii samaysay oo saldhigyadii samaysay oo hawshii samaysay ay Soomaaliya iska leedahay. Hobyo kaale, Hobyo maxaa yaala? Xayraamad weeyaanoo badweynta Hindiya waxa isku muuqda Indonesia ilaa iyo halkaas waxba iyagaa maraa. Waay, intaa markaynu ka tagno, dowladda la yidhaahdo Imaaraadkuna barnaamijkaasi wada. Haddaba waxaa la leeyahay wararkan hadda helay Lughaya waxbaa jira nuxnux. Barnaamijkii waxaa laleeyahay Bulaxaar baa loo soo wareejinayaa, maadaama ay Bulaxaar ammaan ahaan ay ka fiican tahay marka loo eego Lughaya. Jabhadaa la sameeyey Jabuuti, waxba saa waxbaa muuqmuuqda, niman fara badan oo reer Lughaya laftoodiina nuxnuxbaysa. May eegin barnaamijkan, may eegin dhaqaalaha kasoo eegi may, laakiin waxaan soo helanaa wararka.